Qaybtii ugu dambeysay ma gaarin, suntana kuma jirin. Bahasho waxay ahayd way wax ku jiray malaha oo sun ah oo markaasi ku jiray ma leheen. Waa qalabka loo isticmaali karay oo keliya in suntaasi lagu shubo loo isticmaali karay, ama nalal iyo qayli intay bixiso dadka kala ceyrin karta oo keliya haddii la isticmaalo. Meesha ugu dambeysana ma gaarina, meesha ugu horeysaa lagu qabtay.
Ma noo sheegi kartaa jinsiyadda shakhsiga la tuhunsan yahay?
Qofka ilaa hadda la tuhunsan yahay oo aan gacanta ku hayno waa qof u dhashay laba dhalasho haysta, Ingiriis iyo Faransiis ayuu haystaa. Sida aan la soo waa qof cadaan ah, qof wadanka ka shaqeynaya muddo oo intii uu ka shaqeynayo wadankana intii ka horreysayba aanan laga soo sheegin wax dhibaato ah inuu meelna ka geystay, oo qof caadi ah ayuu ahaa. Baaritaan kadibna waxaan ognahay in wax criminal record hataa uusan lahayn.
Ma la xiriirteen waddamada uu shaqsigani haysto dhalashadooda? Maxaase hadda laga yeelayaa ninka xiran?
Ninkaasi wixii laga yeelayay iyo dhammaan waxa ciidamada u xil saaran arrintaasi, booliiska iyo CID da ayaa arrintaasi ku howl jira. Laakiin midda annaga ina khuseysa ee saxda ah ayaa waxay tahay wax qarxa ma saarnayn, kuma jirin boorsadaas. Wax target ah oo qofkaasi uu meel qarxin rabay intaan ognahay ma jiraan, sababto wax lagu qarxiyo ma uusan wadan. Qof criminal record leh ma ahayn. Qof wuxuu ahaa shakhsi safraya oo bahashaasina hore u haystay, hore usii qaadanaya, isagoo aaminsan in la qaadan karo.
Waxaa jirta in 2016-kii laptop ay ku xidhan yihiin walxaha qarxa la dhaafiyey laamaha amniga ee airportka, sidaana diyaarad lagu saaray, hawadana ay ku qaraxday, inkastuu shaqsigii isqarxinaya keliya ku dhintay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa in laamaha amnigu ay sugi karaan amniga guud ee airportka?
Runtii amniga airportka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho waxa uu ka sareeyaa amniga airportada nagu dhadhow dhammaantood. Waxaan leenahay afar meel oo kala duwan oo lagu soo sameeya baaritaanka. Wax aanan baaritaankaas soo marinna diyaarad ma raaco. Meesha ugu dambeysana diyaaradda afkeeda iyo albaabkeeda hataa waa lagu baaraa markii loo baahda alaabta gacanta lagu wato oo kale. Marka waxaa inoo shaqeeya shirkadda maamusha airportka, booliiska iyo qaybo kala duwan oo amniga keliya ka shaqeeya sidaas oo kale, si aynan u dhicin wax aanan la soo baarin oonan intaasoo idil soo marin inuu diyaaradda fuulo. Marka amniga airportka aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay, aad iyo aad runtii ayaan ugu.